Yaal halkan aan ku sugannahay waa xarunta la iskugu keenay dhammaan codadkii in gobolka Maroodijeex ee dadkii ka codeeyey. In mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo komishankuba waxay isla afkarteen in maalinta berri ah 7da subaxnimo la bilaabo tirinta codadka gobolka Maroodijeex, siiba degmada Hargeysa. In xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yuusuf Tadhase, ayaa TV-ga Bulsho la hadlay, waxaana uu ka warramay qodobadii ay komishanka ka wada hadleen iyo sababta keentay in dib loo dhigo.
Doorashadii runtii si fiican ayay ilaa hadda ay u dhacday, nagu socotaa. Habeenkii xalay ahaa waxaan ku sugnayn goobtan aad arkaysaan oonu ku soo jeednay si aan ula wareegno sanaaduuqda iyo goobaha ay ka yimaadaan. Maadaama aan nahay mas-uuliyiintii xisbiga Waddani, waxaanu ilaashananaa codadkayada iyo waxaanu xaqa u leenahay. Caawa oo ahayd runtii inay bilaabanto tirintii codadka guud ee xisbiyada qaranka, dib bay u dhacday. Saacaddana waad aragtaa, waa ilaa 11-kii. Insha Allah, haddii Ilaahay idhaa, berri 7da subaxnimo ayaa sidaanu komishinka ku ballannay ay howluhu noo bilaami doonaan haddii Ilaahay idhaa. Waxaanu runtiina ilaa hadda komishinka si fiican ayaanu iskula haysanaa. Hawsha culayskeedu berri 7da subaxnimo ayuunbay bilaamaysaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Markaa waxaa jira degmooyin aan weli soo xaroono in Hargeysa.
May, waxoogaa xagga farsamada komishinka oo iyaguna shaqo aad u culus ay ka muuqato, qabashadooda, soo jeedkooda, diyaargarowga. Waxay ahayd inaan bilowno shaqada maqribkii. Maqribkii ilaa hadda diyaar baanu, heegan baan waxaan ku ahayn halkii aanu ka bilaabanay shaqadayada waa hawska. Waa farsamo un baan odhan karaa, laakiin waanu isla fahnay saddexda xisbi qaran iyo komishinka.
Xagga rajadiina ka war, xagga rajada xisbiga.
Rajadayadu waxaan aaminsannahay inaanu hogaamin doono golaha wakiilada iyo deegaankaba insha Allah, waana inoo muuqataa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.